Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Warka waxaa inoo haysta Kafeeye Daahir Ibraahim.
Wararka ka imanaya gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ee qaybta 21aad ay la wareegeen deegaano hor leh oo u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur. Dagaal xoog leh ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaanada Labidulle iyo Dhabaana Dhulka Hays oo ay hore ugu sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinacba. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad iyo kuwa Galmudug ay la wareegeen deegaanka Sinaqaadho iyo tuulooyin kale oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaas shalay booqday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.